Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idinhayn waxaa ka mid noqon doona khilaafkii ugu xooganaa oo markii ugu horreysay ka dhex curtay maamulada Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Xuduudda labada gobol maxaad ka taqaanaa halka ay ku taal? Muran laga cabsi qabo in dagaal uu isku bedelo oo xuduudda Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe ka taagan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaabkii ugu badnaa oo kusii qulqulaya deegaanada Puntland, kuwaas oo hadda laga cabsi qabo in ay weerar ku qaadaan caasimada Puntland ee Garowe xilli doorashooyin Puntland ay ka soconayaan. Iyana warar arrintaas ku saabsan iyo feejignaanta Puntland intay la eg tahay ayaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu saxiixay 10 sharci oo aad loo sugayay, weliba hal mar ayuu wada saxiixay. Maxay yihiin shuruucdan? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono kalabar wax ka badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee diyaarsan hadda. Suuragal ma tahay doorashada in lasoo dhammeeyo wakhtigii lagu ballamay mar kale oo 15-ka Maars ah? Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa. Wararka Ukrainna waxaanu idinkaga haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi, Ruushka oo beeniyey in maraakiib uu leeyahay Turkigu ay celisay. Faransiiskan hubkii ugu badnaa ayuu gaarsiinayaa gudaha wadanka Ukraine si Ruushka loo jebiyo, iyo intii ayuu leeyahay khasaaraha Ruushka uu gaarsiiyey shacabka dalka Ukraine. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay golaha wadatashiga qaranka Khamiistii kulan ay ka yeesheen dardargelinta doorashada golaha shacabka waxay isku raaceen in lasoo gabagabeeyo 15-ka Maarso. Madashan uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayna qeyb ka yihiin hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa heshiiskaas wada gaaray. Haddaba ilaa iyo hadda xildhibaanada la doortay waa imisa? Tirada dhimanse intee ayay la eg tahay boqolkiiba marka loo eego? Xildhibaanada golaha shacabka oo ka kooban 275 xildhibaan ayaa la doortay 179 xubnood oo u dhiganta 65%, halka ay dhiman yihiin 96 xildhibaan oo u dhiganta 35% tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka. Haddii aan maamulada sii kala eegno, Puntland waxaa taal 37 kursi, ilaa iyo haddana waxaa la doortay 15 xildhibaan oo keliya. Waxaa harsan 22 kursi oo aan la shaacin goortay dhicisa doorashadooda. Galmudug waxaa yaala 37 kursi, waxaa la doortay 26 xildhibaan, waxaa harsan 11 kursi, kuwaas oo weli aan la qaban doorashadooda. Hirshabelle waxaa iyana loo asteeyey doorashada 38 kursi, waxaa la doortay 14 kursi, waxaana u dhiman 24 kursi. Koonfur Galbeed waxaa yaala 69 kursi, waxaa la doortay 50 xildhibaan, waxaana u harsan 19 kursi, kuwaas oo lagu wada in dhowaan la qabto laguna qabto magaalada Baydhabo. Jubbaland waxaa loo asteeyey 43 kursi, waxaa la doortay 23 mudane, 20 xildhibaanna waa ay dhiman yihiin. Somaliland 46 xildhibaan ayay lahaayeen, dhammaantood waa la doortay. Banaadiriga shan xildhibaan ayay lahaayeen, iyaguna waa la doortay. Tan ayaa ka dhigan xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka ay yihiin 79% xildhibaan, waxaana dumar ah 40 oo u dhiganta 22.3% tirada la doortay, halka kuraasta ragga ay yihiin 139 kursi oo u dhiganta 77.6%. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saxiixay ilaa iyo 10 sharci oo kasoo gudbay golaha baarlamaanka Galmudug. Munaasabadda madaxweynaha ku saxiixaya sharciyadan ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka. Sharciyadan oo uu ansixiyey madaxweynaha Galmudug ayaa dhaqan gelaya saxiixa madaxweynaha kadib, waa uuna saxiixay. Shir looga hadlayay la dagaalanka argagixisada iyo sidii shacabka ay ugala shaqayn lahaayeen ciidamada ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Caydiid Axmed Nuur oo ah taliya ku-xigeenka booliska Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, duqa caasimada Garowe, waxgarad, culamaa udiin iyo qeybo kaleoo ka mid ah bulshada ayaana shirkaasi ka qayb gashay. Taliyaha booliska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in xogta ay heleen ay sheegayso in ururka Al-Shabaab ay ammaan darro la damacsan yihiin magaalada Garowe, isagoona sheegay in caasimada Puntland ee Garowe ay ku wajahan yihiin qaraxyo waaweyn oo uu sheegay in suuragal ay tahay in xiliyada soo socda Al-Shabaab ay fuliyaan. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada inay ciidamada xogta la wadaagaan ayna ka baqin laba wiil oo dayacan oo raba bulshada dhan in ay cabsi geliyaan, sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu sheegay in Garowe oo martigelinaysa doorashada kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka ay Al-Shabaab la doonayaan inay ka fuliyaan weeraro qaraxyo ah, kuwaas oo uu sheegay inaysan marnaba maamulka Puntland, gaar ahaana taliska booliska gobolka Nugaal, aysan iyagu ogolaan doonin.
Waxaa bilowday khilaaf dhanka dhulka ah oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Khilaafkan waxa uu yimid kadib markii maamulka Shabeellaha Dhexe uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kusoo ballaartay gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in dhul ku yaal degmada Balcad meel hoos tagta in la raaciyey gobolka Banaadir, taasina ay tahay tallaabo sharci darro ah. Axmed Meyre Makaraan ayaa xusay in dhulkaasi uu sharciyo u sameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay u geeyeen ganacsato. Waxauu yidhi cidna ka aqbali maynan dhulkii gobolka Shabeellaha Dhexe uu boobo gobolka Banaadir. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ganacsatada dhulalka ee ku howlan in dhulka Shabeellaha Dhexe ay sharciyo uga sameeyaan gobolka Banaadir. Tan iyo markii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka, waxaa soo baxaya khilaaf dhanka dhulka u dhexeeyey gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir, iyadoona marar badan maamulka gobolka Banaadir lagu eedeeyey in uu qaab farsamaysan kula wareegay maamulka qaar ka mid ah gobolada dalka ama deegaanada hoostaga gobolada Shabeellooyinka ee xuduud wadaag la ah gobolkan Banaadir. Markan haddii aanu aadno dhankaas iyo wararka wadanka Ukraine, dowladda Ukraine ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalka 3da maalmood ka soconayay wadankaasi, waxaana la sheegay in 198 qof oo rayida lagu dilay duulaanka saacadihii lasoo dhaafay, sida xogtu ay sheegayso. Wasiirka caafimaadka dalka Ukraine ayaana xaqiijiyey 198 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 3 caruur ah ilaa iyo hadda dhimashadooda in la hubo. Nasiib darro, marka loo eego xogta qaliinka gacanta kuwa soo duulay, waxaan ka haynaa 198 dhimasho ah oo ay ku jiraan 3 caruur ah, 1115 dhaawac ah oo ay ku jiraan 33 caruur ah. Sidaasi waxaa Facebookiisa ku qoray wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ukraine. Dad aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay saldhigyada tareenada Kiyef si ay uga baxsadaan magaalada oo ciidamada Ruushku ay sii wadaan weerarada halkaasi ay ku hayaan. In ka badan 100,000 oo qof ayaa horey u gaaray dalalka deriska laha wadankaasi. Qaramada Midoobey ayaana qiyaastaasi sheegayso inay xilli kasta ay kor usii kici karto. Warar soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Ukraine, isagoo markaasina ka dalbaday in xaaladda wadahadal lagu dhameeyo oo xabajoojin la sameeyo. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa Twitterkiisa waxa uu ku qoray inuu wadahadal la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kalena waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in maraakiib Ruushka uu leeyahay oo doonaya inay badda madow kasoo weeraraan Ruushka uu Turkiga ka hortegay. Turkiga ayuu sheegay inuu xiray baddaasi, balse dowladda Ruushka ayaa warkaasi been abuur ku tilmaamtay. Waxaana qoraal ka soo baxay dhanka madaxtooyada Ruushka lagu sheegay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan oo aysan Turkiga suurtaag sameynin. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa iyaduna sheegtay inay gacanta ku dhigtay markab dagaal oo laga leeyahay Ruushka oo marayay biyaha gacanka Ingiriiska. Faransiisku waxa uu sheegayaa in tallaabadan ay qaaday kadib cunaqabateyntii ka dhalatay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo markaasina dowladaha Yurub ay dhammaantoodba isha ku wada hayaan waxa ka soconaya halkaasi. Ugu dambeyn, ciidamada Ruushka ee weli kusii siqaya ama ku jiro meelo ka mid ah magaalada Kiyef ayaa waxaa lagu soo warramaya in hadda awoodoodii ay hoos usii dhacayso oo yaraanayso duulaanka marka loo eego qaabkii uu ku bilowday. Sabtidan maanta ah, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay hakiyeen ololihii Moscow ay ku dooneysay inay ku qabsato Kiyef, islamarkaana laga saaray magaalada. "Waan ka carqaladeynay qorshahoodii," ayuu hadal muuqaala ku yiri hogaamiyahan 44 sano jirka, isagoo sheegay in ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan caasimadda Kiyef iyo magaalooyinka waaweyn ee ku hareereysan caasimadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qiyaasay in dagaalka Kiyef oo sii xoogeysan doono. "Kiyef waxa ay dooneysaa fiiro gaar ah, ma lumin karno caasimadda," ayuu yiri. Twitterkiisana waxa uu ku qoray inuu la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, islamarkaana uu u ballanqaaday ama uu ka dalbaday hub iyo agab kaleba, kuwaas uu sheegay inay haddaba ku wajahan yihiin wadankaasi Ukraine. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana qaraxyada iyo weliba rasaasta ayaa laga maqlayaa weli caasimadda wadankaasi Ukraine. Xilli kastana dagaalka waxa uu noqonayaa mid isagoo isbedelo uu ku imaanayo, balse marka loo eego shalay iyo daraad qaabkii ay Ukrainiyiintu ku dagaalamayeen, hadda waxaa la leeyahay waa ay ka awood badan yihiin oo caasimadda ayay jidad badan oo Ruushka uu kasoo geli lahaa ay jireen.